Afar qodob oo qodobo qodob ka daran yahay, wada naar naar ah ayaa la wataa. Maantay waxaa la hor fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraan Nur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Maantay waxaan idiin wadaa oon ilaa iyo xalay raadinayay, aan baarayay, waxaa maantay mucaaradka ay la hortegi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambaystii waxaan soo helay qodobada u qoran oo ayaga muhiimka u ah inaan ogaado. Waxyaabo kale waa iska jiri doonaanoo adiga suugays ah oo maaragtay hadalka lagu quruxsan doono oo hadalka lagu badsan doono waa jiri doonaa, laakiin waxaan idin wadaa maantay afar qodob oo waaweyn, naar naar ah, midba midka kaleetood uu uga daran yahay inuu maqlo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay mucaaradku wataan oo warqad ugu qoran. Afarta qodob dad baa ku jira. Qodob dad keenayo ayaa ku jira. Dadkaas oo qodobkaasu keenayana ayaguna qodobo kaleetood ayay wataan. Xaajada horta ma dhowa, wax maanta iyo berri lagu kala baxayana ma aha. Waxaan rabaa afarta qodob aan idin weydiin doono, afartaa qodob madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu oggolaado ee uu raggaa haya yidhaahdo, ama xataa mid ka mid ah uu oggolaado, macquul ma taha? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaga naftiisa khiyaano kaleetood ayuu wataa. Waxaa la socda asiga ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxaa la qiyaamayana waa isla madasha samata bixinta waxa loogu yeero. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashiliyo oo wax miraaba ka soo bixinba sidiisa dhanba, dabadeedna ayaga oo wado ou Garoowa geeyo. Sababta waxa ay tahay, inta mucaaradka iyo ay kala maqan yihiin madaxweynaha ayay asiga naftu ku jirtaa. Haddii mucaaradka iyo madaxweynaha ay heshiiyaan, naftaa ka dhacda asiga. Taa baddelkeeda wuxuu rabaa marka mucaaradka iyo madaxweynaha inaysan heshiinin. Asiga naftu waxay kula sii jirtaa in mucaaradku guuro, Garoowa aado oo halkaa laysugu tago oo halkaa abaabul iyo qandaraasyo iyo ka sii raadiyo. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaada qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maantay waxaa ishor fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo nimanka la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa warsuge, waxa ay ka cabanayaan inuu dhegaysto, dabadeedna uu jawaab siiyo ayuu u fadhiyaa. Ayagu laakiin wixii suugo ah iyo wixii hadal maciisiya, wixii dooda lagu quruxsanayo, lagu xoojisanayo markii laga soo tago, iyo eedo eedo hilibka lagu bislaysanayo markii laga soo tago, ayagu afar qodob oo dabka ka caday wataan. Qodobka koowaad ama guud ahaanba in la kala diro guddiga doorashada madaxa bannaan, guud ahaanba in la kala diro. Horta guddiga doorashada waa in la kala diraa sidiisa dhama, guddiga doorashada iyo xuduudaha guud ahaanba in la kala diro horta waa qodobka koowaad, iswarsila'aan in guddigaa la kala diro. Qodobka labaad, in lasoo dhammaystiro Madasha Wadatashiga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo hadda ay ka maqan yihiin sida ayaga u qoran Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay ka soo dhex muuqdaan Madasha Wadatashiga Qaranka oo lasoo dhammaystiro horta waa biyo kama dhibcaan ayaduna. Hase ahaatee labada qodoboo kale inta aanan aadin, Axmed Madoobe sharuudow wataa markii la keenaayo haddii la doono. Siciid Cabdulaahi Danina sharuudou wataa. Laba sharuudood oo kala daran ayay wataan ayaguna. Labada waa ku dul istaagayaa, laakiin aan dhammaystiro afarta qodob. Dastuurka la dhammaystirayay in halkiisa lagu joojiyo, intii wax laga beddelayna la tuuro, dastuurkii hore loo laabto oo la yidhaahdo dastuur waa kii noo hore, wax dastuur oo la dhammaystiraayo ma jiraan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraadna waa in guud ahaan laga tanaasula waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo teendhadii loo laabto. Intaa waxaa la jira oo ayaguna weliba sharuud kala ah guddiga doorashada in lagala tashado ayaga in.
In lagala tashado oo wax laga weydiiyo, halka hadda joogana la kala diro. Hadalkayga waad maqashay baan umalaynaya. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa: in guddiga doorashooyinka qaranka la kala diro, in dastuurka waktiga la geliyey ee baarlamaanku saxiixay mar kaleetood la horgufo, in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni lasoo baryo, in doorasho qof iyo coda laga tanaasulo, wax la qaadan karo ama maantay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka daadegi doonto horta ma noqonayso. Laakiin madaxweynuhu mid buu dhihi doonaahe, iga qora aniga, mid uu dhihi doonaa waxay tahay: niman yoobow, dalkan iyo dadkani waa naga dhexeeyaan, anigana Ilaahay baa madaxweyne iiga dhigay. Ee midbaan idiin sheegayaa, doorashaa noor taalla, teendhana loo laaban maayo. Kaalaya soo fadhiista, doorasho qof iyo cod ah aan isla jaangoyno oon wax meel isla dhigno oon barnaamijkaa bedelno, ayuu dhihi doonaa asigana. Ayaguna in wax laysla jaangooyi diidi doono, waana meesha ay ku burburayaan oo balaaya ka raacayso oo ay Garoowe ku aadi doonaan, ee shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay uga kala carari doonaan. Qodobkaa meeshiisaan uga tegayaa, waxaan aadayaa qodobka ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay shuruudda ay wataan? Shuruudda ay wataan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni: Axmed Madoobe waa in la aqoonsadaa oo siyaasaddiisa loo madax banneeyaa oo eedaysanihii laga tirtiraa oo uu mar kaleetood layliyaa maamulka Jubbaland oo uu madaxweyne u noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni sharuuddiisuna waa midda ugu adagba, waa in nin nabadoon ah, howlkar ah, shaqayaqaan ah, qarannimada jecel, wax dembiya aan gelin in la dulmiyo rabaasi. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Meel isla soo geli maayaan. Hadalkaa iga qor aniga. In ninkaa la dulmiyo, in ninkaa jaranjarta laga tuuro, in ninkaa la dhibaateeyo, xilka laga qaado ayuu rabaa. Ayadaana wax suurtagelaya maaha. Sheekadu waa kaaf iyo kala dheeri. Qodobkaana waa ka sii soconayaa asigana. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe khiyaanada oo wato. Micno gaar hadda kugu fadhiso, waa kuu faahfaahiyeyba inuu shirkaa fashiliyo, mucaaradka Garowe isugu geeyo, halkaa uu danihiisa ku qabsado rabaa asiga. Intaas ayaa meesha u taal. War aad iyo aad aa u mahadsantiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabto channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaar, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.